Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan maanta iniga soo duubayna magaalada Leicester. Waa idaacaddeenna RTD UK oo iyadu u heelan mar walba inay halkan ka muujiso ummadda qurba joogga ee reer Jabuuti iyo say ugu nool yihiin dhulkan ay ku yihiin martida, maadaama ay dhulkoogii hooye tahay Jabuuti. Halkanna waxay kula nool yihiin dadka ay martida u yihiin nabad iyo akhlaaq aad iyo aad u heer sarreysa. Marka maanta waxaan joognaa waa magaalada Leicester. Walaalaha reer Jabuuti halkan degan ayaa nagu casuumadeeyey. Xaflad weyn iyo shir ballaadhan ayaa ka jiray, laakiin maadaama uu diiday xukuumadda in laysku yimaado, waxaa halkani aan barnaamijkeena inoo furaya guddoomiyaha jaaliyadda reer Jabuuti ee UK, Mahdi Cumar Casoowe, oo iga xiga bidixdayda. Dhammaan raggan haddaad hore u taqaaneen iyo hadday imika iniigu horreysaba, iyakuna way isku kiin sheegayaan oo waad isbaranaysiin. Casoowe, soo dhowow.
Aad baad umahadsan tahay, Xaamid. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mahdi Cumar Casoowe, waxaanan ahay guddoomiyaha qurba joogta UK. Horta aad iyo aad, Xaamid, yaan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan RTD UK. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan aad iyo aad aan uga mahad celiyo walaalaha reer Leicester ee nagu soo dhoweeyey shirkan ballaaran oo aan ugu talagalay dad badan inay yimaadiin, laakiin sida walaalkii uu ka dhawaajiyeyba coronaviruska daraaddeed aan dib ugu dhignay. Walaalkii Caamir iyo Xasan Jaamac iyo Xoogsada, dhammaantiinba aad baad u mahadsantihiin. Marka aad iyo aad baan ii salaamaya, aad baad u mahadsantihiin. Waa dhoway, Xaamid.
Waayahay, maadaama oo shirku intan ka weynaa, muhiimadda aad iskugu timaadeenna eed idaacadda RTD UK na aad ugu yeedheen, muxuu ahaa, Casoowe?
Xaamid, aad baad u mahadsantahay. Kolley ragga walaalahayna way ka dhawaajin doonaan. Kol kasta annagu waxaan u joogno, maadaama diasporadii nahay, inaan waddankeenna taageerno, inaan calankeenna taageerno, inaan ciiddeeda taageerno, inaan madaxweynaheennana aan taageero hii iyo hoo aan kala go' lahayn, 24 hours aan la daba joogno, dhibaatooyinka waddankeygana lagu hayana aan ka hadalno, Xaamid.
Waayahay, marka bal waxaan soo dhaweynayaa Xuseen Xoogsade.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacaygu waa Xuseen Cali Xoogsade. Muhiimadan maanta meeshan isku nimid, horta UK waxaan hambalyeynayaa RTD. Waxaan xaggan oon ka salaamayaa oon hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, marwadiisa, intaba waxaan salaan qaalayan halkan uga soo dirayaa. Muhiimadan maanta xaggan isku nimid waxay ahayd inaan horta hambalyo u dirno inamadii yaryaraa ee maalintii dhowey soo baxay, bulshada rayidka ahayd ee Jabuuti I love lahaa. Marka Jabuuti I love yaan taageersannahay, aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa nimankaa yaryar. Haddana waxaan sii hambalyeynaynaa kuwii kale ee baaqa loo diray ee layidhi kaalaya waddanka u soo baxa oo qalalasa ka rida, kuwii diidana hambalyo yaan leenahay dhalinyarada iyo shacabka reer Jabuuti dhammaantood. Waxaan xaggan ka salaamayaa oon hambalyo u diraya guddigan UK aan soo qabanqaabiyo xafladahan. Marka waxaan leeyahay sidaa hawsha u socoto, waana wadaynaa taageerada waddankayaga. Waddanku ha noolaado, shacabka reer Jabuuti ha noolaadaan, midnimada iyo qarannimada ha la dhowro, ha laysku duubnaado. Jabuuti waa hal qura. Madaxweynuhu wuxuu yidhi mar dhexdiiya, wuxuu yidhi bahasha qabyaaladda la yidhahdo waa khad axmar ayaa naga saaran. Taasaan anakuna aan taageersannahay reer UK haddaan nahay. Halgan kale waan sii wadaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Xaamid.
Xasan Jaamac, bal adiguna maxaad ku dirsan lahayd, maadaama oo saan hore u sheegay ay naga baaba'day xafladdii weyneyd, baaqaad maanta diraysiina muxuu yahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xaamid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. RTD UK iyo dhammaan walaalaha kasoo qaybgalayaasha waad ku mahadsan tihiin imaatinka aad noo timaadeen iyo sidaad noo soo ajiibteen intaba. Waxaa weeyeen qurba joogta reer Jabuuti haddaynu nahay, meel kasta oo aanu dunida ka joognaba, marka hore waxaan salaamayaa dowladda iyo xukuumadda Jabuuti oo madaxweynuhu ugu horeeyo, ciidamada iyo shacabka dhammaantood. Marka maxaafid iyo macaaradba waan salaamayaa, waayo dadka reer Jabuuti waa wax mida. Marka waxa weeyaan qurba joog markaan nahay, dabcan aragtida dadka bini'aadanku way ku kala duwan yihiin, laakiin waxa muhiima inaynu ilaalino qarannimada iyo inaynu ilaalino wadajirka, inaynu ka fogaano wax kasta oo bulshadeenna ku keeni kara Caqabad iyo carqalad dhexdooda ku keeni kara inaynu ka fogaano. Walaalaha caadaystay cayda iyo afxumadana waxaan leenahay ka waantooma, waxbay nooma soo kordhinayso. Dhalinyarada Jabuutina sida quruxda badan eed u fahanteen xaaladda dhabta ahna waad ku mahadsan tihiin. Runtii waxaad tihiin ubixii dalka iyo hoggaankii berri dalka ayaa tihiin. Marka wax kasta oo lasoo minguuriyey oo caqabad iyo carqalad inagu noqon kara ka fogaada. Dad waxbartay oo aqoon-yahan oo cashuurtii dalka lagu soo barbaariyey amba wax ku soo bartay baa tihiin. Marka insha Allah waxaan leenahay dhallinyaradana hambalyo. Waxaa kaloon halkan iyagana hambalyo uga dirayaa dhallinyarada iyaguna dhinac miidiyaga ka howlgala, runtii ka soo horjeeda wax kasta oo carqalad iyo caqabad ku noqon kara dalka, oo ay ka mid yihiin walaalaha ka hadlay iyaguna Facebooka, oo ay ka mid yihiin Cali Naasir iyo Xuseen Cumar Megaag iyo Khadiir Cabdi iyo Xuseen Maxamed iyo inta kale ee ku jirta. Intaba dhammaantiinna waxaan leeyahay hambalyo, hawsha halkaa ka wada. Jamhuuriyadda Jabuutina waxaan leenahay insha Allah horumarku maalin keliya adduunyada waxba kuma yimaadaan, meel fiican bay maraysaa. Ilaahay nabadda haynoo adkeeyo. Wanaagga Jabuuti waa wanaagga iyaga. Qurbaha inta joogtana waxaan leenahay intii siyaasiya iyo ninkii doonaya inuu dalka wax u qabto amba wax u tarana, waxa weeyaan bulshadu waa wax mida, laakiin ha laga daayo wixii firdhina amba caqabada amba qabyaalada amba caya amba ereyada xun ay dadka qaarkood isticmaalayaana, taana laga fogaado. Marka waxaan leeyahay walaalahani maalin walba u taagan ee u heeganka ah ay RTD UK ka mid tahayna, waa nigu hambalyeynayaa hawsha adageed haysaan eed qaranka u haysaan. Insha Allah qurba joogta haddaynu nahayna mar walba heegan baynu u nahay qaranka inaynu ka difaacno wax kastoo caqabad iyo carqalad iyo aflagaada iyo caya intaba. Runtii waxa weeyaan dalkeenuna horey buu u socdaa, insha Allahna meel fiican buu gaari doonaa. Adduunyada waxa weeyaan maalin keliyaatay waxaad doonaysid lama wala gaari karo, laakiin nabadda iyaa muhiima. Dalka horumarkiisuna uu socdaayo cidna kama qarsoono. Wixii dhimana insha Allah ina wax layska weydiiyo, waayo qurba joogta haddaynu nahay, haddaynaa wax ku kordhinaynin dalka, waan ka dayno dhibaatada, aan ka dayno. Nabadduna waxa weeyaan waa wax ugu muhiimsan wax kasta oo la qaban karo oo horumara. Waa nigu dheeraya hadalka, waad mahadsantihiin Xaamid, aad baad.
Iminkana waxaan u dhiibayaa Caamir, waa odayada magaalada Leicester ugu caansan, waa nin aqoon-yahana, waa nin khibrad badan leh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan horta marka hore islaan iyo mahadnaq usoo jeedinayaa RTD UK oo walaalkeen Xaamid madax ka yahay iyo tiimka la socda. Waxaa kaloo isna aan mahadnaq u jeedinayaa Cumar Mahad Cumar Casoowe oo ah guddoomiyaha jaaliyadda, mar walbana dadka ugu horeeya ee u dhaqdhaqaaqa muxuu ahaa arrimaha waddanka Jabuuti, hadday tahay xafladaha, wax walba. Waxaan leeyahay meel fiican baad ugu jirtaan, jasaak Allahu khayran. Haddii aan ka hadlo waxda arrimaha socda Jabuuti maanta, xorriyaddeedu waa 42 sano. Waxaan isleeyahay intaa waxay ku gaartay meel wanaagsan bay soo gaadhay. Wadamada dariska ah oo ay ka mid tahay Soomaali oo ogtihiin inay maanta burbursan yihiin, ay 30 sano dowladdoodii ilaa maanta ay meel ay ka soo qabtaan ay laayihiin. Marka waxaan kula talin lahaa walaalaha reer Jabuuti midnimada in la ilaashado, horumarka in la ilaashado, in la ilaashado muxuu ahaa waddanka muxuu ahaa fitnada iyo dhibaatooyinka siyaasadeedna laga ilaaliyo. Wax walba oo khalaad ama soo baxana si walaalnimo ah iyo jabuutiyaannimo ah in muxuu ahaa looga muxuu ahaa loo arko. Waa salaaman tahay aad iyo aad.
Caamir aad buu umahadsan yahay. Waxaan kusoo noqonaya imika guddoomiyaha jaaliyadda reer Jabuuti ee UK, Cumar Mahdi Cumar Casoowe.
Maxamed, aad baa umahadsantay. Kulli dhowr arrimood baan jecelahay inaan ka hadalo.
Kolley waddankayga waan taageersannahay oo carabka waa lagu wada dhiftay, calankana in la taageersan yahay waa carabka waa lagu dhiftay, qarannimada inaan difaacanina carabka waa lagu wada dhiftay. Arrin baa laakiinse jirta inaan ka wada hadallo. Marka diasporada laga hadlayo, diasporada iskuma jiraan. Dad badanoo diaspora waxaa jirta waddankooga jecel. Annagu waad aragtay Xaamud, jidka intaa leeg baan soo marnay. Waxaan halkaa u soo marnay waa qaranka, waxaan halkaa u soo marnay waa ciidda. Waa inaan calankayga difaacno, anagoonan qabiilna ku dileen, xumaanna ku dileen, laakiin waddankayga inaan difaacno. Marka dadka reer Jabuuti waxaan u sheegayno, diasporada iskuma jiraan. Dad badanoo diasporada waxaa jirta calankuga jecel, calankuga difaacda, hadla maraya jir. Afarta qof ee xumaanta wadana waxaan iskaga qabanayno, annagoonan qabiil ku dirin, annagoo xumaan ku dirin, laakiinse runtaan u sheegno. Siyaasi hadduu noqdo, mucaarad hadduu yahay, inaan runta u sheegno: war mucaarad haddaad tahay, waddankaaga kaalay. War waddankaaga haddaad jeceshahay, investors ku samayso. Haddii aad diaspora tahay, kaalay. Wixii dhibaato aad sheeganaysidna waan kula qabanaynaa. Marka dadka reer Jabuuti waxaan leenahay, annaku diasporada kuwii daacad ahayd haddii aan nahay, waddankayga waa garab joognaa. Madaxweynahana fikirkiisu waa cad yahay, waa fikir hufan, fikir naga qarsoon maaha. Doontii xalay muuqda maalintii dhowdaad arkayseen ee 2000 oo container siday ee Jabuuti Shipping waa fikirkii madaxweynaha. Dameer joog ood arkayseen ku xidhatay, doontii ku xidhatay dekedda Muqdisho waa fikirkii madaxweynaha. Soomaalidu waa u rayaaqday, waa ayo 2 toddobaad wixii ay sugayeen inay 7 cisho gudaheega loogu keeno oo badeecadihii ay u yimaadiin. Boosaasay tagaysaa, meel kasta Soomaaliya isku xidhaysaa, Turkiga raashin ka soo qaadaysaa. Waa fikirkii madaxweynuhu uu yidhi ummadda ha laysku xidho, ummadda ha laysku furo. Waa fikirkii madaxweyne, khayr Allaha ku siiyaan leenahay. Fikirka labaad, dameer joog waad arkaysaan maalintii dhoweyd intaasoo shirkadaha la furaya. Madaxweynuhu wuxuu sheegay marka ay dhammaato 20,000 oo shaqaalaha iyo halkaasi ka soo bixi doonta. Markan waxaan leenahay, walaalahayow, waddanka wuu socdaa, dhaqaaluhu wuu socdaa. Coronaviruskana dhibaato xoogle iyo adduunka dhan uu ku hayaa. Ingiriiska darkiisa maanta recession buu galay. Jabuuti 6.5 buu ahaa percentage GDP-ga, haddana waxaa weeyaan dhaqaaluhu wuu socon doonaa. Cabdikariim wasiirkii bijeega maalintii dhow wuxuu lahaa waynigii maqlay, war waddankani karaamad buu leeyahay buuri. Ninka Faransiis la yidhaahdo dadka been buu ka dhaadhiciyey, war meeshan waa kulushahay, meeshan dhibaateeda. Laakiin maanta waxaa la ogaaday khayraadka dhulkeenna ku jiro oo keliya haddii aan la soo baxno wax badan baan gaadhaynaa. Marka waxaan leenahay, walaalahayo, han is aaminsanaano, cidda dhibta wadana han iska qabanno, calankeenana han ilaashanno, ciiddeenna han ilaashanno. Ummadda reer Jabuutina waxaan leh, nabad wiil baa ku dhasha, colaadna wiil baa ku dhintaa. Madaxweynaha waxaan u soo jeedinaya hambalyo, gediga hore wad baan leeyahay. Waxaanan hubaa 2030-ka haddii aan dowladdeena iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle aan aaminsanaano, horumarka maanta aan joogno ku ka wanaagsan, ku ka khayr badan iyaan gaadhaynaa. Calankeenna ha ilaashanno, waddankeennana ha difaacno. Wax ka khaldan yihiin Xaamid, waxaan leeyahay anagu ha la qabto, ha loo yeedho, ha loo sheego, ha la yidhaahdo san wax ka bedel. Laakiinse waxaan hadalkay kusoo gabagabeynaya, waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti baa la yidhaha, 77-kii bay calan qaadatay, 40,000 oo ciidana ilaashada. Waa waddan xora, nin wax ka qaadaya ma jiro, Facebookna wax lagama qaadayo. Waxaan leenahay ninkii wanaag iyo walaaltinimo raba almeedaan wacsi baa leeyahay, Xaamid.
Waa mahadsan tahay, Casowe. Waxaad carab baabtay rag mucaaradku way caytamaan. Nin siyaasi oo weli mucaarad oo caytamaya ma arag. Anigu saasa inaad la qabtiin baan rajaynayaa. Kuwan hadlay waa dhalinyar kale ama kuwa dee rababa dee si kale inay waddanka u baabiyaan ama la adeegsanayo ama reer ahaan ha u hadlaan, laakiin kuwan caytamaya waa aan aragno qof dee siyaasi ah ma odhanayo waddankii baabi'iya, dhulkii ha la gubo. Maxay kula tahay arrintaas?
Xaamid, waad mahadsan tahay. Waxa weeyin horta qofka mucaaradkiihi waa qof reer Jabuutiya. Dabcan wuxuu rabaa inuu dalka xakumo, inuu ummaddan horumarkeega iyo wanaaggeega ka shaqeeyo. Marka waxyaabaha inta badan dhacda ah, waxaad moodaa mucaaradka inay waxyaabo badan iskaga dhex khaldan yihiin. Waxyaabaha ku khaldan, halkan aan joogno walaalo badan oo mucaaradaa jooga. Waxaan isku daynay bal in ay mucaarad iyo muxaafidba iskugu yeedhaan oo wixii ra'yigooga iyo fikirkooga iyo aragtidooda iyo dhankay wax u wadaan ay u soo bandhigaan. Runtii taasi ma ay dhicin, ma dhicin. Oo dee qof kolkuu mucaarad yahay uu leeyahay dal baan rabaa inaan xukumo oo dadkaan hogaaminaya, dee dadka qayb ma uu hogaaminaye, shacabka reer Jabuuti buu rabaa inuu hogaamiye u noqdo. Okay, fikirkiisana waa inuu dadka ka iibiyo, uu u soo bandhigo, uu iskugu wala yeedho dadka. Marka taas runtii way suuro geli weyday. Anu markaa waxyaabaha aan isweydiiyey, mucaaradku waxaan is idhi ma xag jir baa mise waxayna fahansanayn siyaasadda?
Kolley waxaad arkaysaa mucaarad dee dadka nin nacam madax doonay isma soo taago oo isma soo qayaxo, dee dad ma caayo, okay, laakiin taageerayaasha mucaaradka weeyin waxa mar walba soo jeediya inay nacam waxyaaba anshaxa ka xun ay ku hadlaan, amba aflagaada amba qabyaalada ama waxyaabo kale ah. Marka dabcan dee taageerayaashuna dee cidna ma kontrooli karto, laakiin waxaan leenahay qof kasta oo reer Jabuuti ha ka fogaado inuu kiciyo qabyaalad iyo isku dir iyo waxaan waxbaba inoo keenaynin iyaa loo baahan yahay. Laakiin madaxda mucaaradka ah waxaa looga baahan yahay dee dal shisheeye ma xukumayaan, inay dalkooga tegaan ooy ka halgamaan ooy ummadda wax ka dhaadhiciyaan oo ummadda wax ka iibiyaan. Marka qof baarashuud kusoo boodayo oo kursiga kusoo degaya ma jirto. Qofku shacabka reer Jabuuti wuu rabaa inuu cod ka helo, inuu kalsooni ka helo. Marka dee halkii kalsoonida laga heliyena waa Jabuuti, qurbaha maaha. Marka waxa weeyaan walaalahana intaasaan odhan lahaa. Aad baad u mahadsantay, Xaamid.
Caamir, maxaad ku darsan lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waan wada salaamay dhammaantiin. Waxaan kaloo salaamaya guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweynaheeda, dowladda, baarlamanka, gebi waan wada salaamay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in muxuu ahaa dhibaatooyinka iyo muxuu ahaa waxyaaba buuqa hadda jira in Ilaahay xalka ugu fiican ee waddankuna ku socon karo, danta guudna lagu ilaalin karo, in intaa la wada ilaashado, mucaarad iyo maxaafidba. Waan wada idin salaamay idinkana.
Xaamid, waad mahadsan tahay. Baaqa ugu dambaysaan anigu diray waxay tahay walaalahay waa mucaaradkaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay walaalahay, dhulka waa wada leenahay. Mar horena waan idhi hadalkaas, dhulka wuu inaga dhexeeyaa sida madaxweynuhuba yidhi Alxaaj Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan leeyahay war ninka mucaaradka iyo ninka maxaafidka, maxaafidku haddii fikraddiisa uu la yimaado in lagu qoonsanin, mucaaradkan inaana ku qoonsanno maaha. Dadku way kala fikradan duwanaan karaan oo waayo wadanadan aan joogno demokratka imise u kala baxa, liberal democrat, maxay democrat baa la kala yidhahda. Marka dadkaasi waa dad mowqif kaunbay ku kala duwan yihiin, haddana dimuqraadi bay wada yihiin, haddana waxay ku kala duwan yihiin waxyaalo badan oo ay ku kala duwan yihiin baa jira oo dhexdooda ah. Marka in la qoonsanin oo ninka dowladda amba iminka anu xisbiga RPP baan daafacaa oon ahay yaanu ahay taageere. Taageerada aanu ahay waxa weeyaan maxaad ku aaminsan tahay, maxaad ku taageersan tahay? Marka la yidhahdo xisbigan UMP buu leeyahay bahwadaag, waa xisbi maaragtay dadka waddanka jooga oo dhan laga wada helo, waa dad isku waa xisbi isku keena baan odhan karaa wixii qoomiyad Jabuuti ku noolaa oo dhan laga wada helay xisbiga RPP. Haddana wuxuu la sii midoobay xisbigii UMP. Marka taa baan ku taabacsanahay. Teeda kale waxaan mucaaradka iyo dadka hadlaya aan ka codsanaya, war dadkan xisbiya ha u tartamaan oo xisbiya ha samaystaan, laakiin qof Facebook soo taagan uunoo dad waan caayayaa yidhi waxba meel laguma gaarayo, cayna meel lama gaadhsiinayso. Walaalahayo waxaan ka codsanaynaa inay dadku xisbiyo intay galaan ay yidhahdeen war xisbigaabaan taageersanahay, fikraddaasaan ku taageersanay, sidaasaan u taageersanay, mowqifkiisa qofka inuu caddeeyo. Wakaa arrintaasaan ku gabagabayn lahaa. Waxaan odhan waddankeenu ha noolaado, Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato, madaxweynuhu ha noolaado, marwadu ha noolaato, shacabkeennuna ha noolaado, calankeenuna ha jiro.
Yahay daawadayaal, barnaamijkeeni waan soo gabagabeyneynaa, bal kelmaddii ugu dambeysay ayaan siinayaa ra'iiska maad aragtay jaaliyadda reer Jabuuti ee qurba joogta UK.
Xaamid, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka kolley waa iska soo gabagabo. Kolley anu waxaan odhan lahaa dadka reer Jabuuti, Xaamid, oo saad u sheegtay, dad walaalaan nahay, mucaarad iyo madaxaafid. Allah yarxamu Xasan Guleed wuxuu odhan jiray demokraadka iyo sosialiisku marka la casheynayna way isku yimaadiin, marka siyaasaddan way kala carara. Marka dadka reer Jabuuti anu waxaan leeyahay madaxa la isku taagayo iyo sijeedka la sii jeesanaya la iska daayo. Wadda quraan leenahay, calan qura haata ayaan leenahay, ciid qura haata ayaan wada degannahay, mucaarad iyo muxaafid. Siyaasad markay noqotana aan iskarbaashno, walaaltinimo markay noqotana siyaasadda sideedii han wax u dhigno. Laakiinse waxaanu aan ka digayey waxa weeye xil baa saaran nimanka mucaaradka. Xilka saaran waxa weeye inay u sheegaan dadka, yidhahdeen qabyaaladda hala joojiyo. Dadkan Facebookyada ka hadla xisbi bay taageeraan.
Anigu sidaan xisbi u taageero, dowladda u taageero, iyo iyagana u taageeraan. Aniga waxaa iga mamnuuca inaan qof qabiil ku sheego, waxaa iga mamnuuca inaan wax waddankayga difaaciisa dhaafsan inaan galo. Iyaguna wax inay sheegaan, ay soo joogsadaan, ay leeyihiin taasi siyaasad maaha, taasi manifesto maaha, manifestaha la yimaadiin, waxaabaan waddanka ka bedelana haddaan madaxweyne noqdo, waxaabaan waddanka ka bedelana siyaasad hadday noqoto, sidaa ha u hadlaan. Anu taasaan leeyahay. Madaxweynahana waxaan leeyahay jiro joog, dadku waa ay kuu baahan yahay, saan horeba u sheegnay, caalamkuna wuu kuu baahan yahay. Waxyaabo badan oo la qaban baa jirta, projeeyo badan baad soo wadaa, projeeyadaa baan doonaynaa inaad dhammaysid 2030-ka. Waxaan doonaynaa in 40, 30 projet baad soo wadaa, projeyada inaad dhamaysid, mudan madaxweyne. Dadka reer Jabuutina waxay ku leeyihiin noo joog. Marwada madaxweynahana waxaan leeyahay Khadra Maxamuud Xayd, hooyo jirtaa tahay baan leeyahay, ma gef, ma geedi gef iyo xumaan, jiro joog baan leeyahay. Xukuumaddu siday u dhan tahay, wasiiro iyo xukuumadna waan salaamayaa. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa nimanka ammaanka waddanka suga ee habeenkii lagu gamco, ciidanka xoogga dalka waan salaamayaa. Jenaraal Sakariye Sheekh Ibraahim waxaan leeyahay jiro joog. Waxaanan aad u salaamayaa koloneelka booliiska Cabdillahi Cabdi Faarax, waan leeyahay nabadda sug, waddankuna nabada ahaado. Aad iyo aad baan nii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, barnaamijkeenii gaarkaa ayaan maanta iniiga soo tubinaynay magaalada Leicester intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmaynana waxaan nagaga tagaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.